Waxaa qac ka yeertay dhalinyaro badan oo adiga ugu horreysid oo qaab qabiil ku difaacay fanaaniintan kala doortay, kuwaasoo midba mar yacni u doortay qaab qabiil ahaan iyo isku qabiil aan ahay. Ma sheegayo dadka dulmiga yacni aan u hiilinaynin oo ka dhiidhinahay, laakiin dadka.
Gabadha keliya ee arooskeedu kulmiyey shanta Soomaaliyeed, gabadhan waxaa la idhaha Natasha, waa reer Nairobi. Waa arooskii ay tegayeen kooxda Dayaxbaan. Dad fara badan baa mooday inay Muqdisho tegayaan, laakiinse waxay tegayeen arooska gabadha la idhaha Natasha. Haddaba gabadha Natasha arooskeedu wuxuu mucjiso ku yihi waa aroosyada kale kaga duwan yahay. Waxaa laga yimid Jabuuti, Kenya.
Kusoo dhacda.
Xanta waa ii soo dhacda.
Haye.
Waa ii soo dhacday xantaasi, waa ii soo dhacday, laakiin xantaasi ma hufna.
May, waa hufan tahay, waa la hayaa, codkii baa la hayaa.
Waayo, codkana waa lasoo diri doonaa. Xantaas aniga xaggayga kamay hufnayn.
Haye.
Ka shaqsi ahaanta xaggaygaana ka hufnayn, because wixii haddaanan caadi u arag ama caadi u bayuurin oo caadi loo bayaanin, xaggayga kama hufnaanayaanoo dee waxaan caddayn karaa maha, ma ogtahay?
Waa sax, waa lagu hayaa, adigu xaggeena ka hufan tahay, waa lagu hayaa.
Xantaas adigu baa Xanta adaa ka wakiile. Haddii ee baydankeeda leeyahay Saynabey, dagaal baa dhici doona. Wuxuu ka dhici doonaa koonfurta iyo wuxuu ka dhici doonaa Kenya. Dagaalkaas waqooyi waxaa kaga jira dad yar oo tirsan. Cidka hadday u boodaan saddex qof bay gaadhayaan. Waayahay, koonfurtana dagaalku 90% dadka dagaalamaya waa koonfur, gaar ahaan waa reer Muqdisho. Dadka dagaalamaya waa waxa weeye waa Kenya, gaar ahaan Nairobi 50%, 20% waa Hargeysa. Waayahay, saddex afar qof baa kaga jira meesha la yidhahdo Hargeysa. Muqdishona waa badan yihiin. Meesha la yidhaahdo Kenyana waa aada uma badna. Dagaalkaas wuxuu dhici doonaa, wuu soo socdaa. Dagaalkaas wuxuu u dhexayn doonaa shacab, tiktokers, facebooker, fanaaniin, youtubero iyo dhalinyaro kale.
Ma waanta commentilee ha ka reebin dee kay ciil u qabaan bay ka xidhay.
Matilay Waa dambaysaa, sii daayo.
Haye, ku soco.
Dagaalkaasi wuxuu ka dhex dhici doonaa dhalinyaro aada u badan. Waxaa iclaamin doona Dayax Danuushe.
Nacam, waa ku khasban yahay.
Dagaalkaas Dayax baa iclaamin doona. Waxaa laysoola tegi doonaa gacanta birtaa layska asliyaa. Dayax wuxuu soo kaxaysan doonaa guutadiisii cirku dubato. Ninka la yidhaahdo Hebelkey, ninka magaciisa ma jecli inaan soo qaadee, Hebelkey, qof kale sawirkii, qofkii wax duubto qof sawirkiisa hay soo saarin.
Haa. Qof
Dayax haddaad saaran karta waa sheegay magaciisa, laakiin qof aanan magaciisa sheegin ima saaran kartaa.
Haye.
Waayahay, taa marka laga soo maro, waxa weeye ninkaa kalena wuxuu soo kaxaysan doonaa tiim la yidhaahdo ayuu soo kaxaysan doonaa Onkod oo qayliya oo hadla Onkod.
Haa, buuqa.
Quuqa quuqa magafe beelo, saasaa laysu gelaya marka la iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant oo maaragta aan hadduu ilaa yirahdo xaflad halkaas aan ku wada samayn doono oo maaragta aan kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula casheeyaan, nagulana caweeyaan.
Ahey, sidaad u tiri waay abtii, hadalkaaga hadalkama dambeeyo. Annaga ciyaal Xamar aan nahay, hal afaan ku hadalnaa. Waa hadashay, kaa daba hadli maayo. Hadalku saasuu ku dhammaystiran yahay. Ballanteena waa Maaha Lounge and Restaurant, waana noo habeen dambe insha Allah. Waa caweynaynaa.
Waa caweynaynaa.
Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant oo maaragta aan hadduu ilaa yirahdo xaflad halkaas aan ku wada samayn doono oo maaragta aan kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula casheeyaan, nagulana caweeyaan.
Ahey, sidaad u tiri waay abtii, hadalkaaga hadalkama dambeeyo.
Nataashadu waayo?
Natasha gabadh ma taqaanid?
Natasha weligii wallahi ma arkin.
Ma gabadha 2da milyan haysata ee Nairobi joogta? Adigu gabadh reer Nairobi oo ganacsataa ee 2 milyan haysata wey TikTokta wejigeeda waad aragtay niyo dee xusi niyada aroos fanaaniintii oo dhan istagaasho la iskugu keeno wey. Dayaxdan Lushaa imaanayo, Ismaaciil Aarka imaanayo.
Oo Misaaq ma guursatay gabadha?
May, ma jarteen ma guursaa malaynaya.
Majarteenka waxaasoo lacag haystee Hargeysa fanaaniintii joogo dhan soo rartana waayo?
Gabadha iyadaa lacag haysata, waa ganacsato weyn. Gabadhan ma taqaanid niyo miya?
Iyadaa lacag leeya miya?
Gabadha.
Reerkaas waa reer qadeeye, reerka Hargeysa oo dhan soo raray ee toddoba fanaaniin oo reer Hargeysa diyaarad soo saartay.
Horta fiiri, qof Soomaaliya oo ganacsade haddaad aragtid waxbuu soo dhacay. Reerkan hadda Nataasha lacagta inay soo xadaa laga yaabaa iyo waxaan inay soo xadeen.
Inantoo ducee, inantoo ducee, wallahi waa inan wanaagsano. Reer kumati dhow jecel yihiin.
May, waa inaan baada kuwan waa inaan baad ka qaado. Meeqan dalbadaa? Waa haddaan isku diraya. Iyada iyo ninkaba haddaan isku diraya afar libaax, 24 saac iyo afar libaax. Haddaad iisoo diri weydaan, toddoba haddaad nabad ku gashaan oo aad malabka cabtaan, ey ay dhalay baan haddaan idinka ballaadhin waayo.
Kaamirmaanada iyo kooxda baraanburka, dhammaantiin waxaan idin salaamay salaamta islaamka, salaam.
Weydiiseen munaasabadii maanta iyo guurkii wixii uu mexjeedaa gabadheeni Naseexa Cabdimursal ee aan u guurinay Mubaarak Cabdullaahi Aadan. Gabadha meherkeedu wuxuu ahaa 300 oo garaam oo dahaba, 10 geel ah iyo wax kale oo dheeraa.
War intii aanu ku mashquulsaneen arooskii walaalkay Cabdijibbaar iyo marwadiisa ee aanu hambaliyenaynay, adkaati 30 fanaaniintiiba dareereen maaha ya qaar badan bay qaci ka yeedhay. Waan videogaygii hore ka mid yahay. Waa nimanka Nairobi bay tageen, sidaa warku cad igu soo gaadhay. Nairobi bay joogaan, aroos bay ka qayb galeen Nairobi ka dhacaya. Waxa weeye aad iyo aad baa idin salaamaya, beeniraad ma leh.
Kaamirmaanada iyo kooxda baraanburka, dhammaantiin waxaan idin salaamay salaamta islaamka.
Maaragtaa kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula cashiyaan, nagulana caweeyaan.
Mubaarigoonalbaa ku shidno kunasteexaaye.
Nataashadu waayo?
Nataashaa gabadh ma taqaanid?
Nataasha weliga wallahi ma arkin.
Ma gabadha 2da milyan haysata ee Nairobi joogta? Adigu gabadh reer Nairobi oo ganacsataa ee 2 milyan haysata wey TikTokta wejigeeda waad aragtay niyo dee Xuseen naga daa. Aroos fanaaniintii oo dhan istagaasho la iskugu keeno wey. Dayaxdan lushaa imaanayo, Ismaaciil Aarka imaanayo.
Oo Misaaq ma guursatay gabadha?
May, ma jarteen ma guursanaa malaynaya.
Majarteenka waxaasoo lacag haystee Hargeysa fanaaniintii joogo dhan soo rartana waayo?
Gabadha iyadaa lacag haysata, waa ganacsato weyn. Gabadhan ma taqaanin niyo miya?
Iyadaa lacag leeya miya?
Gabadha.
Reerkaas waa reer qadeeye, reerka Hargeysa oo dhan soo raray ee toddoba fanaaniin oo reer Hargeysa diyaarad soo saartay. Horta fiiri, qof Soomaaliya oo ganacsade haddaad aragtid waxbuu soo dhacay. Reerkan hadda Nataasha lacagta inay soo xadaa laga yaabaa iyo waxaan inay soo xadeen.
Inantoo ducee, inantoo ducee, wallahi waa inan wanaagsano. Reer kumati dhow jecel yihiin.
May, waa inaan baada kuwan waa inaan baad ka qaado. Meeqan dalbadaa? Waa haddaan isku diraya. Iyada iyo ninkaba haddaan isku diraya afar libaax, 24 saac iyo afar libaax. Haddaad iisoo diri weydaan, toddoba haddaad nabad ku gashaan oo aad malabka cabtaan, ey ay dhalay baan haddaan idinka ballaadhin waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant oo maaragta aan hadduu ilaa yirahdo xaflad halkaas aan ku wada samayn doono oo maaragta aan kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula cashiyaan, nagulana caweeyaan.
Ahey, sidaad u tiri waay abtii, hadalkaaga hadalkama dambeeyo. Annaga ciyaal Xamar aan nahay, hal afaan ku hadalnaa. Waa hadashay, kaa daba hadli maayo. Hadalku saasuu ku dhammaystiran yahay. Ballanteena waa Maaha Lounge and Restaurant, waana noo habeen dambe insha Allah. Waa caweynaynaa.
Waa caweynaynaa.
Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamnay reer Nairobi. Waxaa habeen dambe aniga iyo awowgay isugu imaan doonaa Ismaaciil Aarka ee Maaha Lounge Restaurant oo maaragta aan hadduu ilaa yirahdo xaflad halkaas aan ku wada samayn doono oo maaragta aan kasoo wada qaybgeli doono. Waxaa reer Nairobi oo dhan ka wada codsanayna inay halkaas isugu yimaadaan habeen dambena, meeshaas ay nagula cashiyaan, nagulana caweeyaan.
Ahey, sidaad u tiri waay abtii, hadalkaaga hadalkama dambeeyo.